Maanta degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna loogu sameeyey barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cigayare. Maamulka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd ayaan maanta u kala hadhin soo dhoweynta barasaabka gobolka Hawd, waxaana mas-uuliyiinta degmada Balle Cabane oo ay weheliyaan xildhibaanada, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka degmada Balle Cabane ayaa barasaabka gobolka Hawd ku qaabilay duleedka waqooyi ee magaalada Balle Cabane. Barasaabka gobolka Hawd iyo waftigiisa ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Balle Cabane waxaa loo gelbiyey madal aad u qurux badan oo loo asteeyey soo dhoweynta barasaabka gobolka Hawd iyo waftigiisa. Munaasibadan soo dhoweynta oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyaha degmada Balle Cabane Axmed Cabdilaahi, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, xildhibaano, abwaano iyo xubno kale, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Hawd.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa haddaannu degmada Balle Cabane nahay guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Shidayare.
Xafladda waxaannu ku soo dhoweynaa haddaannu degmada nahay gobolka Hawd barasaabka yimid ee cusub.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee guddoomiyaha gobolka.
Waxaan si sharaf leh u soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige.
Xafladdan waxaa ku isman badhasaabka cusub ee loo soo beddelay gobolka Hawd oo ay xaflad soo dhoweyna u samaysay degmada Balle Cabane.
Aniga iyo wafdi ila socota niman waxaannu u soo soconnay xafladda tan 400 oo kilomitir laba xaalo darteed, annagoo dadka deegaankan ku nool aad u jecel iyo barasaabka halka kan fadhiya oo nin culus nagu ahaa, nin culus.
Aad baan kugu hambalyana, deegaan wanaagsan baa lagu keenay, dhulka lagu keenay ee maamulkaagu yahay.
Xilka cusube loo magacaabina waynugu ducaynaa horta Ilahay inuu ku asturo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Iid Maxamuud Hoori, siyaasi Axmed Xaashi Oday, maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, gudoomiyaha degmada Gumburaha Banka Xasan Daahir Xirsi iyo xubno kale.
Guddoomiye, waa xafladdii lagugu soo dhoweynayey ee adigu aad ku suntanayd, waanaanu kugu soo dhowaynaynaa, waana degmadaadii, aad iyo aadna waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Horta xafladdan ujeedday lahayd, ujeeddada waxay in barasaabka gobolka Hawd ee cusub lagu soo dhoweeyo oo lagu sharfa ayay ahayd. Horta tii u horraysay barasaabkii ayaannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku sharfannaa.
Guddoomiye, waxaan ku soo dhaweynaa gobol degmadii Balle Cabane. Waa degmo qadiimi ah, waa degmo aad u firfircoon, maayirkeedu aad u firfircoon yahay, waa degmada inugu dhaqdhaqaaq badan xagga Balguda markay noqoto. Firfircoon haddaan samayn aan la isku xidhnaan waxba ma hagaagayaan. Degmada Balle Cabane waxaan leenahay annagu gobol ahaan ama degme ahaan, anigu degme ahaan, maayir ahaan, waxaan idinku deeqay toon balaynka magaalada.
Leeyahay barasaabka cusub, Ilaahay hawshan soo dhoweynta ah ee degmooyinku ay kuu qabteen Ilaahay ha kugu garab galo, oo sidaa ay kuu soo dhoweeyeen ayaan filayaa adiguna xaqsoorka heer gobol wixii yimaadda inaad adiguna ugu qaybin doonto.
Waxaa iyaguna madashaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey barasaabka gobolka Hawd Injineer Axmed Cigayare iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Sida weyn ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ii soo dhowayseen, ee aad ii soo dhowayseen, midaan ilaawaya maaha. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa reer Balli Cabane. Halkan duco iyo dardaaran fara badan ayaa waayeelka degmada Balli Cabane iyo siyaasiyiintu ii jeediyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay ducadii ii aqbalo, dardaarankiina aan noqdo nin weeleeya.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu jirta kormeer iyo soo dhoweyn, waayo waa markii saddexaad oo guddoomiyuhu yimaado amba Lacabana yimaado, kormeerna way u tahay, soo dhoweyn iyo qalbi furan ku soo dhowaysanna way u tahay. Waxaa sida xaqiiqada ah aynu isu sheegaynaa waxa weeyaan xaqiiqo. Xaqiiqada wax kale maaha, waa waddankeena seen u horumarinaa. Madaxdu wax kale ma qabtaan, danaha bulshada ee tacliintu u horrayso, caafimaadku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, biyaha iyo daaqu ka mid yahay, si loo ilaalin lahaa Ayaa laga wada shaqeeya. Hawshaa aynu ka wada shaqaynayno, madaxduna ay inta badan idinku hoggaaminayso, waxa weeyaan sida idinka laydinka arko waxqabad iyo caawin ayuunbay u soconaysaa.
Maxamed Shiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.